Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo wakiil ka ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa darajada sarreeye guuta u xidhay Sakiya Xuseen Axmed oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee darajadaas ka gaadha ciidamada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa haweenka Soomaaliyeed ku bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee kaga jiraan dib u dhiska dalka, isagoo sheegay in muddo dheer ay dadaal ugu jireen horumarinta qarannimada dalka, muhiimna ay tahay in loo qiro si guusha qarannimada loo xaqiijiyo.
Haddii aan Zaki xuquuqdeeda u diidi lahayn, looma xereyn garaadahaas caawa. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, anigana uu caawa isoo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan kulligeen nasiib u yeelanno inaan markhaati ka noqonno taariikh cusub. Taariikhdaas oo ah laga soo bilaabo maalintii dalkeenna xorriyadda qaatay iyo intii ka horraysaba, waxaa jihaad ugu jiray dalkan inay dhisaan gabdho Soomaaliyeed. Waxaa jirta laba taariikh. Taariikha tii horraysay oo ahayd raggii diidanaa in gabdhaha xuquuqdooda la siiyo, inay qayb ka noqdaan madaxnimada qaranka, inay noqdaan hogaamiyaasha, kana noqdaan qolooyinkii dalkan ku lahaa xaqa ay ku lahaayeen, iyo kuwa cusub oo aan anigu kow ka ahay oo ah in dumarka Soomaaliyeed xaquuqdooda loo dhammaystiro, lana siiyo wax walba ay xaq u leeyihiin, si bulshadana ay u noqoto bulsho caafimaad qabta. Qaran guulaysanayo ma jiro haddii aan la siin qayb walba oo bulshada ka mid a xuquuqdeeda. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed ka yihiin 50%, indhaha aan iska xidhno, duudsanno xuquuqdooda, ma dhisayno Soomaaliya la tartami kartaa waddamada dariska. Wiilasha dhalinta yar oo halkan jooga oo u labisan iyaguna inay ka soo baxaan tababar, waxaan idin leeyahay waxaad ku soo aadeen wakhti wanaagsan, wakhti ummadda Soomaaliyeed ay soo jeesatay, ay kala garatay saxda iyo khaladka, la bilaabay in la ilaaliyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed, la bilaabay in la dagaalamo musuqmaasuqa, la gartay dowladnimada Soomaaliyeed inay ku taagan tahay dariiqa saxda ahaa, idinkana la idiin soo xulay inaad noqotiin ilaaliyaasha dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Qorigii qalin baan ku beddelnay, qabiilkii iyo qabyaaladiina qarannimaan ku beddelnay, quursigii qab baan ku beddelnay. Haddii qaar idinka idinka mida ay weli shaki qabaan in loo noqonayo meeshii laga yimid, anaa caawa idiin caddaynayo, way dhammaatay taariikhdii hore. Haddii aad isleedahay qabyaalad baa loo noqonaya, musuq maasuq baa loo noqonaya, nin jeclaysi baa loo noqonaya, Soomaaliyadii shisheeyaha loogu adeegi jiraa loo noqonaya, dhowr qof baa awoodda dalka haysalaa loo noqonaya, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa xuquuqdooda la duudsiinaya loo noqonaya, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa xuquuqdooda la ilduufinaya loo noqonaya, haddii aad ku fikirsan tahay taariikhdaasi way dhammaatay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sidoo kale darajooyinkan u xidhay saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya oo tababaro ku qaatay gudaha iyo dibadda dalka si ay qayb uga qaataan dardargelinta dadaalka adkeynta amniga dalka. 16-kii Ogost 2018 ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu darajada sarreeye guuta u dallacsiiyey Sakiya Xuseen Axmed una magacaabay taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, iyadoo oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee darajadaas ka gaadha ciidamada ammaanka dalka Soomaaliya. Dhiibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.